Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, ayaa faahfaahin ka bixiyey falalidka amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo habeenadii aan soo dhaafnay ka dhacayay qaybo ka mid a magaalada Beledweyne. Afhayeenka ayaa tilmaamay in bambooyinka lagu tuuray xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ay ka dambeeyeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajka, islamarkaana tallaabo cadlaamaha amniga ay ka qaadi doonaan haddii ay ka waantoomi waayaan falalka amni darro ay ka wadaan Beledweyne, sida uu sheegay.
Runtii waxaan rabaa halkaan rabaa inuga sheego shacabka ku nool magaalada Beledweyne iyo laamaha amnigaba dhammaan. Waxaan rabaa inaan u sheego bajaada baasha la dhahayo ee hadda maanta ka shaqaysa gobolka Hiiraan naba Soomaaliya ka shaqaysa. Waxaa leeyahay dhalinyaro badan ayaa ka heshay nolol, naftooda ku maaraysay, tawaaridkoodna ku maaraysay. Runtii waa wax fiicanaan leeyahay, laakiin waa lala dagaalamo ahaa bajaadaas inay maanta dhalinyartu ay muddada uga baxday shaqaysato. Waa lala dagaalamayaa, ma ahan inay dagaalkaas ay bamka la tuurayo bajaadaa laga tuuraa mar walbaba. Hadda haddii sii socoto, waxaa imaanaysana bajaadoo dhan la iska kansalo, markee wax walba amnigaa ka weyn. Waxaan uga digayaa marka dadka bajaada iska leh ee mar kastoo habeen dhaweeto, waad og tahay markii Jimco aheyd culimmadii meesha dikriga ku haysay bamka lagu tuuray bajaadaa laga tuuray. Laba habeenoo ka horreysa bamka kastamka lagu tuurayna waxaaska bajaadaa laga tuuray.
Sidoo kale afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Nuur Dabaashe Cagajoof, ayaa ka warramay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay qof shacaba ku dilay xaafadda Buundweyn ee magaalada Beledweyne, asigoona sheegay in askariga dilka geystay ay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen.
Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto marxuumkii xalay ku geeriyooday xaafadda Buundaweyn, wiil yar uu ahaa arday ahoo jaamacad hadda dhameeyey. Sida lay sheegaanay aqoon uma lahaynaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto labadii dhashayna, Allaha ka mataqaanaa ka kaalo, ahalkiisa Allah ka kaalo, dhammaanteen Allah naga kaalo. Waa wax laga wada naxo runtii. Waxaas asiga doodu ka taagan tahay oo yaa dilay iyo yaa yeelay laamahane, waa wax cad. Waxa kiiska meeshaas ka dhacay oo wax muuqdo cad waayo. Kulley ninkii dilay oo hadda kulley gacanta ku sabaystane uu xiran yahay. Marka kulli waxaan leeyahay Allah naga kaalaya.
Habeenadii aan soo dhaafnay waxaa bambagacmeed lagu tuurayay fariisimada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qaybo ka mid a Beledweyn, halka sidoo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.